Dowladda Jabaan ayaa Itoobiya ugu deeqday lacag dhan 3 milyan oo dollar ah oo ay kaga taageerayso qabsoomida doorashada dalkaasi oo la filayo inay dhacdo sanadka 2020-ka. Danjiraha dalka Jabaan u fadhiya Addis Ababa ayaa wakiilka hay-adda UNDP ee dalka Itoobiya la saxeexday heshiis uu goobjoog u ahaa gudoomiyaha guddida doorashooyinka Itoobiya oo ay dowladda Jabaan ku wareejinayso deeqdan lacageed. 3-da milyan ayaa qayb ka noqonaya barnaamijka SEEDS ee taageeridda iyo xoojinta doorashooyinka dimuqraadiyadeed ee dalka Itoobiya, kaas oo lagu xoojinayo nidaamka xisbiyada badan ee dalkaasi. Warkan oo xafiiska Itoobiya ee hay-adda UNDP uu Khamiistii 15-ka Julaay ku daabacay bogiisa internetka ayaa uu ku sheegaya in mashruuca SEEDS oo ay dhinacyo kala duwani maalgelinayaan ay ku baxayso lacag dhan 4 milyan oo dollar. Meelaha ugu waaweyn ee wax lagaga qabanayo ayaa ka mid tahay in la dhiso awoodda hay-adda ee guddida doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya si ay si habsami ah ugu gudato waajibaadkeeda shaqo, islamarkaana u xoojiso kalsoonida ay dadku ku qabaan geedi socodka doorashada. Waxaa kale oo dalka Itoobiya laga caawin doonaa tiknoolajiyadda doorashadu u baahan tahay, tabaha xalinta khilaafka doorashooyinka ka dhasha iyo dhammaystirka aqoonta ay xubnaha guddida doorashooyinka u leeyihiin codaynta. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka oo ka hadlay munaasabadda saxiixa heshiiska ayaa sheegay in sanaaduuqda codbixinta ee la isticmaalayo oo ah kuwa gudahooda la arkayo ay calaamad u tahay sida uu guddida doorashooyinku uga dhabaynayo wacadkii uu qaaday ee ah inuu qabto doorasho daahfuran oo qof kasta qancisa, isaga oo intaas ku daraya sanaaduuqda codbixinta ee hore ee Itoobiya looga isticmaali jiray oo ahaa kuwa aan gudahooda la arki karayn inay abuuri jireen kala shaki badan iyo cabasho. Warkan waxaa lagu sheegay in lacag Jabaan bixisay loo adeegsanayo kharashka iibka sanduuqyada codbixinta iyo khadka calaamadinta codbixiyaha si doorashadu u noqoto mid gaadhsiisan halbeegyada caalamiga ah. Danjiraha dalka Jabaan oo saxiixa heshiiskan kadib hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in caawinimada dalka Jabaan ay timi iyadoo Itoobiya ay ka codsadeen iyadoo Itoobiya ay ka socdaan dadaalo isbedela oo uu wado ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Waxa aanu rajeynayaa in doorashooyinka soo socda ay dalka Itoobiya u horseedaan horumar nololeed. Muna Khadar Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika.